Asalaamu calaykum asxaabey, inaad fiicantiin baan rajeynayaa. Ramadaan kariim. See layahay? Waa la fiican yahay filayaa. Hadda daal kadib waa soo laabanay maanta xaggaas iyo waxaan kasoo afurinay banaanka xaafadda. Cuntadeedii waa iska nacnay, waxaan dhanay bal aan ka nasana afurka maalin walba la sameynaya, maanta bal afur diyaarsan waan aadaynaa. Marka meeshii noo soo baxday waxay noqotay inanka Carabi ka aadno, meel aada u shidan waayo, jawi degan ah. Marka soo baxnay, haddaba anigan wadada soo soconnaa. Meesha waxaa ku taalaa Shaafi gadaashi bay ku taalaa. Qofka 10-ka dambe insha Allah kasoo afuraya, waa meel aada u fiican. Marka Shaafi gadaashii bay ku taalaa. Anaga soo soconay hadda, waa daahsannahay adugu 11 saac iyo 45 daqiiqo waaye. Hadda muxuu ahaayey in xilli hore in la imaadaa fiican. Hadda anagu xilli dambe iska nimaanay, waa kada daahna, iska garanaysa hablo, waa iska soo daahnay. Marka alxamdulilah ugu dambe waan imaanay. Meeshaas u shidan tahay, halkana ku taalaa xagga saraa la fuulaa. Kadib warqadana muxuu ahaayey intaad xaafadda kasoo bixina horta isoo diiwaangelinaysaa, magacaaga iyo lacagta soo diraysaa sida boos lagugu qabto. Badankaa boosasku way buuxsamaan, markaa subaxoo kala soo wactamaysaa. Anagoo halkan aan taagana hadda waxaa waaye meesha oo magaceeni iyo lambarkeeni ku qoray, lacagta kasoo tuurnay. Kadib waa u sheegnay, kadib waa nala gudbiyay. Waxaa nagu meeshaas fadhiista, viewgan quruxda badan aan fadhiisanay. Meeshana qurux badan tahay maanta, jawigu iska rooroob uu ahaa, aad buu quruxdan yahay cirku, maasha Allah. Afurka waa intan ku sugnaa hadda, 10 daqiiqa camal noo dhiman. Marka Ilaahay soonka hanaga aqbalo. Cuntadan iska bilaabinaa. Marka cuntada afurnay, waa soo tukanay, bacdeen faylaa soo galnay. Cuntada lasoo guranaa meeshan, baasta iyo bariis waxaad jeceshahay. Aniga hadda gurana queue ku jirnaa. Waxaan soo xasuustay xilligii boardingka ahayd een muxuu ahaayey safka geli jira, cuntada u geli jirnay. Halka waxay ka duwanta waa la isku dagaalay mooyaane, taas boardingka waa la isku dagaali jiray, digsigaadu madaxa kugu jira arkaysaa. Marka funny funny bay iska ahayd. Almuhim sheekadaas way soo xasuusiyey. Cuntada feelaa u galnay, waa soo guranay. Finally waa taas saa u quruxda badan, hilib iyo malaay, baasto, bariis, intaba waxba nooma kala hadhinba. Alxamdulilah cabitaankan waan soo qaadanay, cambo iyo qaro iyo waxaa jecesha soo shubanaysaa. Finally cuntada waan soo dhameynay. Xaggana sawir ku gelgelinaa meeshan taaladan quruxda badan aan iska gelgelinaa. Anigii waa kan, waxaan ku marba taalada isku sawiraya. Taaladii waxaan ku ka dhamaan lahaday waa quruxdeeda, aaday u shidneed adigu iftiinka lasii shiday weli aad usoo qurux badnaatay. Sawiraas ka galgalnay, fiidiyoos kaga qaadnay, halkii waa ku sheekaysana xoogaa, bacdeen waa iska soo baxnay. Waxaan rajeynaya insha Allah idinkuna kasoo afri doontaan maalin kamid ah. 10-kii dambaan bilaabmay ku jirnaa. Marka insha Allah caawa waa Laylatul Qadriga rajeynaa insha Allah, idinkuna Ilaahayna waafajiyaa dhammaanteen ayaan rajeynaya. Markaas Laylatul Qadriga waxaa calaamadaha lagu garto calaamado badan waaye. Haddaan dhowr jeer dhowr xaba ka sheego, waxaa kamid ah kow, ina muxuu ahaaye habeenkaas uu dhulka cirku saaf uu yahay. Sidoo kale inuu cirku muxuu ahaaye xidigaha ay zaaid u ifiyaan. Waxaa kaloo jira in muxuu ahaaye habeenkaas uu isagoo dayax joogin uu cirkaas u ifayo, dhulku ifayaan uga jeeda, cafwan, inuu dhulka ifiyo, aad u qurux badan yahay dhulku oo iftiimayo, weliba isagoo dayax cirka dayax lahayn xidiguhu aad u ifiyaan. Sidoo kale waxaa lasoo wariyay xadiis ah inuu Rasuulka sal Allahu alayhi wasalam uu idhaahday markii oo Laylatul Qadriga loo sheegay inuu ku sujuudiyey dhoobo, meel oo dhoobo iyo biyo uu ku sujuudiyey. Marka habeenkaas habeen muxuu ahaay roob yar da'ay waaye. Aduu roob badan ayaan dhihin, yani roob leh haba yaraada ama ha badnaade, habeenkaas waxaa kamid ah roob da'o habeenkaas. Marka calaamada iska badan yihiin. Sidoo kale markuu waagu beriyo inay cadceedu soo baxdo iyadoo bilaa shucaac ah oo cadaan ay soo baxdo cadceedda, guduud subax subaxa qaar yani guduud ay usoo baxdaa. Marka tan yani iyadoo guduud ahayn oo ifays ay soo baxaysaa subaxii. Marka insha Allah waxaan rajeynaa anaga iyo muxuu ahaaye intii muslimiinaba inuu Ilaahayna waafajiyo habeenkaas. Laylatul Qadri khayru min alfi shahr, waxay ka qayb badan tahay 1000 bilood. Marka insha Allah Ilaahayna waafajiyo inaan ka faa'iidaysanaa rajeynaa maalmahan oo Ramadaantu iska dhamaatay, khayrkeeda Ilaahayna waafajiyo. Marka waa kaas. Ugu dambeyn waxaan imaanay meeshan aan muxuu ahaay cabitaanka cabnay. Saas iyo waxaan ku Muqdisho u qurux badan tahay.
Habeenkii markay dee Ramadaanta unba habeenkii ugu fiican la socdaba. Sababta ah dadka intay taraawiixsiga maqan yihiin, qaar oo iska cunteeyo gurigooga iska jiifaa. Wadadu waa iska okay waaye. Hadda aniga waxaan ku leeday oo hawada neecawda qaadanaya waa ay aragtaan. Marka waa ka helay jawigeeda caawa, jawigu waa iska okay waaye. Dhulku aad iskaga qurux badan yahay, maasha Allah. Habeenada kale laakiin jaam waxaan ku leeday afarta dhinacba waxaa kaa taagan bajaaj iyo gawaari waaweyn iyo dad iyo wax kale. Hadda laakiin waa iska okay. Marka waa isdhiirigeliyey. Almuhim waxaan imaanay meeshaan imaanay, cabitaan iska dalbanay. Cabitaankan anugu waxa yaraa madoow ku jiraan eedaa u necebaha. Waa iska tufaa marka waa reemid baa tahay inaa calooshu fiican yahay. Inaa bahada ingiriiska waa la cunaa. Anigu ma cuni. Wixii ila midkaa kumatiga kusoo qorin doonaan. Anigu ma jecli waxaa ku jira magaca uu leeyahay garamaayo, laakiin magaca lagu sheegaa. Ii soo sheega magaciisane. Cabitaankana iska cabnay, noocan doortay. Shukulaato buskud iyo waxaa laga sameeyey. Marka waa kaas, macmacaankana laska yareeyo. Macmacaanku zaidka ma fiicna. Ha, ugu dambeyn waa soo noqonay, xaafadii baan imaanay. Marka insha Allah waxaan rajeynaya videogana meel dheer gaarsiisaan. Videogana ka ilaawina subscribe iyo like ka ilaawina. Waa dhiirigelin ayay noo tahay. Marka inagu caawiya intaas. Insha Allah khayr badan aan rajeynayaa videoga xitaa ku kulmino. Sidaas iyo nabadgeliyo. Bye bye.